بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Waa darsigeennii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo, ka bilaabanaya aayadda 48aad ee Suurat Almaa-ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, ilayka, xaggaaga waxaan u soo dejinnay, alkitaaba, kitaabka, bilxaqi, xaq baan ku soo dejinnay, musadiqan, xaalo uu yahay mid rumaynaya kitaabkaasu, limaa wixii beyna yadayhi ka horreeyey oo min alkitaabi ay ilkutubi, kutub ahaa you rumaynayaa, wa muhayminan, xaalo uu yahay kitaabkaasu mid ka markhaati kacaya, shaahidan calayhi cala alkitaabi, kitaabka, ama wa muhayminan, xaalo uu yahay mid ilaalinaya, calayhi cala alkitaabi, kutubta. Faxkum, ku xukum kolkaad xukumayso, baynahum, dadka dhexdooda, gaar ahaan kuwii kuu yimid ee kusula kaa yimid ahlu kitaabka ahaa, bimaa xaqi anzala allaahu, alla uu soo dejiyey, ilayka, xaggaaga uu u soo dejiyey ku xukun. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda, waxa iyagu doonayaan, maa yashtahuuna bih wayahwuun, waxa iyagu doonayaan ay jecel yihiin ha raacin. Camaa jaa-aka, caadilan, adoo ah mid ka leexanaya, camaa jaa-aka, wixii kuu yimid oo min alxaqi, xaq ah. Likullin, mid kaste, jacalnaa, waxaan u yeelnay, minkum, xaalooyinka mid yahay ummadihiiow, shircatan, shareeco iyo wa minhaajan, dariiqo waadixo, jid dariiq, minhaajan, jid waadixohoo muuqda oo dariiq diineed ah. Walow shaaa allahu, haddii uu Alla doonana, lajacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa, ummatan waaxidatan, hal ummad oo isku wax aaminsan oo isku shareeco iyo isku diin aaminsan. Walaakin liyabluwakum, walaakin Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala sidaa u sameeyey oo diimo kala gedisan uu idinku soo dejiyey iyo nabiyo kala gedisan iyo shareecooyin kala gedisan, liyabluwakum, si uu idinku imtixaano, liyakhtabirakum fii maa aataakum, waxa uu idin siiyey oo qolo walba sharcigeedii baa lagu imtixaanay, liyandura almutiica minhum waalcaasi, bal in lagu fiiriyo midka caasi iyo midka ateeca, imtixaankaasaa laydinku imtixaanay. Fastabiquu, u degdega, alkhayraati, khayraadka faraha badan u degdega, saaricuu ilayha. Ila Allaahi marjicukum, xag alluu ahaaday, ilallaahi, xag alle yuu ahaaday, marjicukum, meeshaad usoo noqonaysaan, jamiican wadarba. Bacthi baa laydinku soo saarayaa oo waa laydin soo saari doonaa, Rabbi baad soo hor istaagi doontaan. Kolkaasa maxaa dhici sidan? Fa yunabi'ukum, wuxuu Rabbi idiin warramayaa, bimaa wixii kuntum aad ahaydin jirteen, fiihi, dhexdiisa, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa arrimihii diinka ee qolo waliba annagaa saxan, qoladan qolo kastana way khaldan tahay odhanaysa iyaga mooyeen, yaa la kala xukumayaa. Markaasuu mid kasta Rabbi ku abaalmarinayaa wixii uu sitay. Hadduu xaq ahaana abaal wanaagsan buu helayaa, hadduu baatil ahaana abaal xun buu helayaa. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu inoogu sharxayaa sharax gaaban oo kooban, suuro khaas ahoo gaaban baa diinka islaamka lainaga siiyey. Waxay ka dambeysay markii hore waxaa layna soo baray Towraad, waanzalna atawraata fiiha hudan wa nuur. Markaasaa lainoo sheegay dadkii iyaga soo loo soo dejiyey iyo falalkoodii, wax ay sameeyeen, wixii laga rabay inay sameeyaan. Kadibna waxaa la yidhi fa ulaika hum alkaafiruun. Waxaa lainoo sheegay markaa haddana shareecadoodii tallaabadii khaldaneed ka qaateen, wa katabnaa calayhim fa ulaa'ika hum aldaalimuun baa layidhi. Mar labaad haddana waxaa lainoo soo sheegay Nabiyullaahi Ciisa iyo kitaabkiisii Injiil ahaa. Markaasaa isagiina la taskiyeeyey, kitaabkiina la taskiyeeyey oo inuu xaq yahay la sugay, laakiin dadkii loo soo dejiyey inayna qaadanin baa laynoo sheegay. Fa ulaa'ika hum alfaasiquun baa layidhi. Marka kaafiruun iyo daalimuun iyo faasiquun baa lagu soo kala xukumay qolyihii hore, kitaabkiina way qaadan waayeen. Innaga yaa hadda aayaddan inaga hadlaysaa kitaabka Qur-aanka ah iyo nabiga Moxamed calayhi asalaatu wasalaam yaa hadda laga hadlayaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: Waxaan kugu soo dejinnay, xaggaagana u soo dejinnay kitaabka, alkitaaba. Kitaabkaas macrifadaas ashaa ku jirta, waanzalnaa ilayka alkitaaba, alkitaaba ashaasi waa cahdiya. Kitaabka macrifada ahee la garanayo ee xaqa ah ee kolkii kitaab la sheego, idaa utliqa ismu lkitaabi laa yansarifu ila ilayhi. Nabiga Moxamed laga soo bilaabo goortii lasoo saaray, markii magaca kitaab la yidhaaho oon tilmaan kale la raacinin, isagaa kitaab ah. Maxaa yeelay waa isagaa magaca hadda dhab u leh, magaca isagaa dhab u leh, alfardu alkaamil fi hada alwujuud min alkutub, waa shayga keliya ee kutubta ka tirsan ee kaamilka ah ee hadda jira. Marka kitaab marka la yidhaha isaga ku dhacaya, wixii kaleeto dhan waa in lagu daro. Maxaa yeelay kutubadii kale o dhan way nuqsaameen, waa la taxriifiyey, waa la nasakhay. Isagaa marka wuxuu yahay kitaabka jira. Kitaabkan isagu kitaabka ah, bal tilmaanta lagu tilmaamaya fiiri, yaanu kugu soo dejinay, xaq baana kusoo dejinay, bilxaqida anzalnaa ku tacalujinay, dejitaan xaq ah yaan ku soo dejinay. Laba tilmaamood baa lagu sheegay. Kitaabkani kutubadii hore wuu rumaynayaa, musadiqan limaa bayna yaday, kutubadii hore u rumaynayaa oo xaqii kutubadii hore ay sheegayeen oo dhan buu sheegayaa. Nabigii Tawra, nabigi Ciise Muuse calayhi salaam iyo kitaabkiisii Towraad ahaa buu rumaynayaa, inay xaq ahaayeen buu sheegayaa. Nabigii Ciise ahaa iyo kitaabkiisii buu sheegayaa. Nabigii Daawud aha iyo kitaabkiisii Zabuur ahaa buu sheegayaa. Kitaab walba iyo nabigiisii buu isla rumaynayaa. Si guudna ambiyadii Ilaahay oo dhan buu rumaynayaa iyo kutubadii Ilaahay oo dhan. Waa musadiqa limaa bayna yaday, waa muhaymin baa la yidhi. Kelimadan muhaymin ah yaa macaani ilaa toddoba mufasiriintu ku sheegeen, ilaa toddoba ah oo kulli aayaddu macnaheeda tahay, Qur-aankuna ku tilmaaman yahay. Kelimadan muhaymin luqa ahaan qolyaha luqadu waxay leeyihiin ma waxaa kelimadan ma saas un bay ahaan jirtay mise asal kaley lahayd? Yani ma kelimadan ma sidan ay asal ku tahay oo muhaymin wasanka mufaycil ah asalkiisii haymana oo ficilkiisii faycala miyuu ka yimid, oo sida saytara musaytir oo kale miyuu yahay, mise ma ahe kelimadan asalkan asal aan ahayn bay ka timid oo meesha waxay ku timid cilaal iyo tabdiil bay ku timid? Haddii la yidhaahaa kelimadan asal weeye, ficilkeedu wuxuu iyadu waa ismi faacil, ficilkeedu wuxuu noqon lahaa haymana. Nadiir ma laho kelima ficil haymana la yidhaaho la isticmaalay ma jiro, sida saytaro oo kaleeto. Marka waxay leeleeyahay marka waa suuragalay sidaa weligeed ahayd oo asalkeedii ficilkeedii mujaradii hamana ahaa, ficilkeed hamana uu ahaa ficilkeedii mujaradka ahaa, laakiin aysan tusaale ayna ku lahayn nadaa'ir, ismigeeda faacil la isticmaalay laakiin oo muhaymina saa ku tahay. Qolyana waxay leeyihiin maya, kelimadani tabdiil bay sidan ku timid oo haymanadanu asalkeedii muhaymin, kelimadan muhaymin ah waxay ka timid muaymin. Muhaymin waa muaymin, muayminna wuxuu ka yimid aamana, aamin, muaymin saasuu ka yimid. Aamana macnihiisu waa maxay? Qur-aanka waa ku soo aroray isagoo wa aamanahum min khawfin, ka nabadgeliyey cabsi. Ama hal aamanukum calayhi, miyaan idinku amaanaysanaya oo idiin aaminaya? Labadaa malaba kusoo aroor qisadii Nabiyullaahi Yuusuf. Marka ficilkaa aamana ah muaymin kiisi weeye bay dheheen. Oo see marka muhaymin ku noqday? Waxay leeyihiin hamzadu luga alcarabiya waxaa lagu fududeeyaa, way culusta, waa thaqiilo oo ha baa laga dhigaa, sida haraaqa araaqa la yidhaha, haraaqa dama araaqa, ay araaqa dama, asalkeedii yay ahayd araaqa, markaasaa haraaqa yani loo bedelay. Ma hamzadaa ka fudud bay leeyihiin, waxaa ka fudud bay leeyihiin hada. Marka haraaqa araaqa bay ahayd. Sidoo kale muhaymin muaymin bay ahayd, markaasaa haadii hamze loo bedelay, hamzadii oo muaymintii baa ha loo bedelo, muhaymin saasay ku noqotay bay leeyihin, muhaymin saasay ku noqotay. Fi kila alxaalatayn kelimadan muhaymina hadda inoo taalla sidaa iyada oo abay asal tahaan odhanaynaa, oo qolada waa lasoo bedelay le waxaan ka soo dhaweysanaynaa, maxaa yeelay magaca Ilaahay baa sidana, asmaada Allay kamid tahay muhaymin, asmaada almuhaymin suurat Alxashr waa ka Qur-aanku ku sheegay, asmaada lama asmaa alxusna bay kamid tahay.
Marka muhaymin waa asal baynu leenahay, meel lamayna ka imanin oo asalkeedii haymana oo macnaa saytara oo kaleeto oo musaytir saasay ku timid. Macaanida ay noqoto ilaa toddobay noqotaa baa laleeyahay oo kelimada muhaymin ah. Toddobada macno oo wada socda ba lafdigan muhaymin cinwaan u yahay. Toddobada macnabana waa toddoba sifo oo Qur'aanku ku tilmaamay yahay, waalkalimatu taxmiluhaa jamiican. Midi waxaa weeye muhayminan ay muxaafidan wa muraaqiban calayhi. Damiirkaasina wuxuu noqonayaa kitaabkii macnaa jinsiga ahaa, kutubtii buu ilaalinayaa. Kitaabka Qur-aan kutubadii horu ilaalinayaa. Sidee ku ilaalin? Wuxuu ku ilaalinayaa kitaabkan Qur'aanuhu xaqii kutubadii hore ku qoraa yaa ku sugan, baatilkii kuwii hore lagu darayna wuu diidayaa. Kolka uu xaqaasi qur'aankaas lagu qorana dib dambe looma bedelaya. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna, garantigaas soo gelaya. Waa marka muhaymin bimacnaa muxaafidan calayhi wa muraaqiban calayhi, wuu ilaalinayaa. Taasaa laga wadaa. Waa kow oo muhaymin maxaynu ku sheegnay marka? Xaafidan calayhi, mid ilaalinhaya. Waxaa kaleeto lagu sheegay muhayminan ay amiinan calayh, waa mid loo aaminay oo hal aamanukum tukolkata, waa mid loo aaminay kitaabkan Qur'aanuhu, xag Allah laga aaminay, Ilaah subxaanahu wa tacaala ku aaminay inuu yahay diinkiisa, diimihii hore oo dhan nasaxda, isagana adduunku intuu joogo oo dhan diinka khalqiga ah. Amiin weeye kitaabka Qur-aanku, Ilah baa aaminay. Marka maxaad haysataa? Xaafidan, amiinan, mu'tamanan. Ibn Cabaas saddexba ka sugnaadeen. Mid yani waxaa lagu amaanaystay, waa kitaab amiin ah, wixii soo galaaya aan shaki laga qabin. Mu'tamanan, lana aaminay oo waa lagu amaanaystay. Amiinkii mu'taman waxay ku kala duwan yihiin. Qofkani waa amiin, waa qof amaano badan oo aan marnaba khalad laga in ku dhaca laga sugaynin baa la odhan karaa, lakiin cidina wax uma dhiibanin. Marka aslu kitaab waa amiin waana mu'taman, waxaa lagu aaminay diinkii Alle lagu caabudi lahaa ariiqadii ugu saxsanayd wey isaga, taasaa lagu aaminay, wax ka dhiman male, waa kaamil. Marka maxaa haysataa? Muxaafidan, amiinan, mu'tamanan, shaahidan. Inta macaanida muhaymin weeye, hadduu weli kuwa fasiraya muhaymin inta way noqotaa. Shaahidan caleyhi waa kii markhaati kacaya, wuxuu ka markhaati kacaya wixii xaq ahaa oo dhan xaqnimadiisa, wuxuu ka markhaati kacaya wixii baatil ahaa oo dhan baatilnimadiisa. Yubtiluhaa, baatilkiina wuu sugayaa, baatilkiina wuu burinayaa, xaqiina wuu sugayaa. Shaahidan caleyh, xaakiman, wuu xukumayaa. Wuxuu xukumayaa cala alkutubi kulliha, kutubadii hore isagaa xaakimka ah, isagaa markaa kala xukumaya, kana waa sax, kani waa khalad, adduunyada o dhan isagaa xukumaya, xaakim weeye. Kitaabka tilmaamihiisa ka mid tahay xaafidan caleyh cala alkutubi wuu ilaa yuu xukumaya. Musadiqan, kelimada musadiq lafteeda yay la macno tahay baa la yidhi, oo markaa taa muraadifka ah in laga duwaa laakiin ka wanaagsan. Xaakiman wa musadiqan, waxaa kaleeto uu noqdaa caaliyan, mid ila ka sarreeya kutubadii hore, murtafican caleyh, ka sarreeya. Oo maxaa laga wadaa? Wuu ka macno sarreeyaayo wixii ay sideen ee khayr ahaa ee Towraad iyo Injiil iyo Zaabuur iyo kutubada lagu soo dejiyo o dhan wuu sidaa, ziyaadana wuu wata oo kaga sarreeyaa. Iyagiibuu kala yani ka macno sarreeyaa oo ka macno wen yahay, oo axkaam musta'nafa oo ku sugnayn kutubadii hore yaa isaga ku sugan. Tilmaantaas muhaymin oo macaanidaas oo dhan sida yaa Qur-aankii lagu taskiyeeyey, muhayminan caleyh. Kitaabkaasaad haysataaye marka waxaa la yidhi nabiga faxkum baynahum, ku xukun dhexdooda, bimaa anzala Allahu ilayka, waxa Alla kugu soo dejiyay ee tilmaanta cajiibka ah, muhayminka ah. Laakiin muhaymin maxaanu nidhi? Toddoba macnu sidaa kitaabka muhaymin ah yaad sida haysataa, wax kale uma baahnida, ku xukun isaga. Walaa tattabic ahwaa'ahum, waxyaabaha iyagu ay jecel yihiin ha raacin. Ahwaa jamcu hawaa weeye, ha raacin waxa iyagu jecel yihiin. Camaa jaaka, camaada waxaan ku tacallujinhaynaa ismi faacil oo maxduufa muqadara. Walaa tattabic ahwaa'ahum caadilan, xaalaad tahay mid ka leexanaya, camaa jaaaka, wixii kuu yimid oo min alxaqi, xaq adoo ka leexanaya, hawadooda ha raacin iyo waxay doonayaan. Taasi waa markaa tan jumladani waa macno cillo oo kale. Maxaadan u raacayn? Likullin mid walba oo likullin mid walba oo min alumami ka mid a, jacalnaa waxaan u yeelnay Ayuha minkum xaalay idin ka mid yihiin ayuha alumam ummadihiiow, ummadii baa lala khitaabanaya minkum taasi ahlu kitaabkii iyo muslimiintoos la wada socda. Mid kaste oo idin ka mid ah waxaan u yeelay shircatan shareeco iyo wa minhaajan waddo diineed oo ay u maraan ilaah raadigelintiisa oo isku xukumaan. Marka ha raacin diinkaaga, raac kooda ha raacin, kooda ha ku xukumin, kaaga ku xukun. Marka marti faxkum bayna waarid canhum tii baa lagu nasakhay, maya kaaga ku xukun, kooda ha ku xukumin. Kelimadaa shircatan wa minhaajan, shircadu hadda waxaa laga wadaa shareeco oo diinkii ah, sunnadii ah. Sharaca lakum min addiin, wuxuu idin jideeyey shareecadii diinkii ah, asalkiisii ah. Laakiin asalka muxuu ahaa luqa ahaan? Kelimadan shirca wuxuu ahaa mawridka, meesha kolka la aroorayo jidka ceelka ama biyaha taga yuu ahaa. Jidkiibaa markaas jidkii axadka oomani uu biyaha u mari jiray, yaa qofkii diinka u baahnaayey wixii uu qaadan lahaa ilahay ku gaadhi lahaa yaa magac looga dhigay. Marka shircatan shareeca laga wadaa, minhaajkuna waa jid oo dhan. Kaasi shircadu waa wada biyood, minhaajna waa jid oo dhan. Marka waxaan idiin samaynay shareeco iyo minhaaj cad oo muuqda. Minhaajku marka waxaan nihi waa aariiq alwaadix, jidka toosa cad ee aan laga leexanaynin ee qofka hayaa uusan dhinacan iyo mid uga leexanayn. Minhaajka marka iyadu waa wasiila, waa wadadu si wasiilo u tahay oo jidka kugu geynaya biyihii, yaa shareecadii iyo minhaajkiina ay wasiilo yihiin oo waxay ku geenaya ilaah ridiisii, buqyadiisiiba ku geenaya. Marka maxay shareecadu maxay ku gaadhsiinaysaa? Waxay ku gaadhsiinaysaa ilaah ridihiisii, sida wadaduba ay ku gaadhsiinayso ilaah subxaanahu wa tacaala, wadaduba ay ku gaadhsiinayso meesha aad u socotay ay ku gaadhsiinayso. Markaasaa shareecadii baa waxaa loo bixiyey shirca iyo minhaaj. Waa laba kelimo oo labaduba wada ah, laakiin shareecada labaduba loola jeedo. Nacam, manhajka hadda matalan manhajku waa wado, laakiin waxaa loo kolkii macaani wadada shay waa shayga xisiga markii lagu tilmaamayo waa wadada, laakiin shayga macaani markii lagu tilmaamayo waa wasiila ila shay. Sida darteed dal waliba wuxuu leeyahay manhaj daraasi. Waxaa la yidhaha buugaagta laga barto cilmiga waxaa la yidhahaa manhaj. Cilmigii baa lagu gaadhaa, waa wasiilo. Marka wasiilo wey. Marka diinku muxuu yahay? Waa dariiqadii lagu gaadhi lahaa ilaah ridihiisa. Marka qolo walba waxaan idin siinay shareeco iyo jid ilaah lagu subxaana wa tacala ridiisa lagu gaadho oo la isku xukumo oo la isku maamulo. Shareecadii Allah ana yaa qolo walba la siiyey sharcatiga minhaajan. Markay saa tahay taada ku xukuna, tooda xukuna, adaaba kitaab muhaymin haystee. Walow shaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa, lajacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan, hal ummad, waaxidatan oo keli ah, ummad keli ah yuu Rabbi idinka yeeli lahaa haddii uu doono. Walaakin liyabluwakum, walaakin faraqakum wajacalakum umaman, wuxuu idinka dhigay ummado kala duwan, liyabluwakum, si uu idinku imtixaano, fiimaa aataakum, wuxuu idin siiyey shareecooyinka ahaa ee kala duwanaa, bal inaad u kala baxdaan mutiic iyo caasi, amaad mutiic keliya noqotaan. Maxaa soo baxay marka inaad mutiic caasi noqoteen? Imtixaankii qaar baa ku fashilmay. Fastabiquu lkhayraati, khayraadkii u kala dhaqsada, u kala degdega, u tartama. Ilallaahi, xag alluu ahaaday, marjicukum, meesha aad usoo noqonaysaan, jamiican wadartiinbe. War khayrka ku dhaqsada. Qolo waliba waxaad haysa dib u fiira haddaad nooshahay, dhowaan baa la hor istaagi doonaa Rabbi oo fa yunabi'ukum, uu Rabbi idiin warramayaa, bimaa waxi kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa isku khilaafay. Hadda nin waliba qoomanihiisa qoorta ku jirto, diinkayga iyo mabda'aygaa saxan buu leeyahay. Dhowaan baa inta Rabbi la hor istaago oo Rabbi la weydiinayaa cidda saxan, markaasuu cidda saxanna sheegi, cidda khaldanna sheegi, qof walbana abaalkii ay lahayd oo kitaab oogu sii qornaa buu isagoo akhrisan doonaa. Qof walba hadda marka dib u fiiri waxa aad aaminsan tahay eed ka diin dhiganhayso, eed ka mabdi dhiganhayso. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi.